Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogtaan, kusoo dhowaada Dhab TV, barnaamij ah breaking news. Breaking news normally ma sameyno, but maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkan oo khaas ah oo ku saabsan maanta oo ay ka dhacday fadeexad aad u weyn, fadeexadan oo ku saabsan soo dhowa ka qayb qaadashada African Unionka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu kaga qayb qaadanayay African Unionka. Arrintan oo noqotay mid mataqaanaa aad u fool xun ayaan waxaan kaga hadli waa falanqayn doonaa. Waxaa barnaamijka ila daadiin doona oo marti igu ah maanta saddex qof oo muhiim ah. Waxaa weeye Wasiir Guuleed Qaasim oo hore oo taqaaneen oo mar walba aad garanaysaan oo bahda Dhab TV ah. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Rasaas oo ah mataqaanaa nin aqoon-yahan ah oo ka soo jeeda Jabuuti, laakiinse arrimaha Geeska Africa in badan u fara dhudhuuban, aan ahna ka mid noqon doonana bahda Dhab TV falanqaynta u qaabilsan siyaasadda Geeska Africa. Sidoo kaleeto waxaa barnaamijka wax yar kadib nagu soo biiri doona Faysal Rooble oo isagana nagala qayb qaadan doona dhinaca falanqaynta. Si wada jira Guuleed iyo Cabdiraxmaan oo kusoo dhawaada barnaamijkan maanta masiiriga ah.
Waa dhownahay.
Waan dhownahay.
Okay, inta aanan gelin waxaan doonayaa wax yar in aan dhegaysano khudbaddii, I mean press conferencekii uu madaxweynaha uu soo jeediyey, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu kaga hadlayey wixii dhacay. So bal aan wax yar aan dhegaysano Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka falanqaynaya, kadibna shacabka u turjumi doona.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. The Somali government is truly disappointed today with the Ethiopian government led by Prime Minister Abiy Ahmed, who is trying to justify its illegal actions of infringing upon Somalia's sovereignty, unity, and territorial integrity. Despite our fierce objection and international condemnation, we've said many times that, and I will say it again, Somalia is not ready to consider legal something that is not legal. The MOU, the recent MOU that has been signed by the Ethiopian government with the Somali Regional Authority of Northern Regions of Somalia, Somaliland, is illegal in the international law, and it is a violation of all universally accepted standards and charters of the AU and the United Nations. Ethiopia is misleading the world by claiming that they need an access to the sea. The question is not an access to the sea. The question is how Ethiopia wants an access to the sea. Somalia has said many times, and we again repeat it again, we are ready to provide access, but we want to provide access to our coastal areas by Ethiopia the way Uganda accesses the sea to Kenya and Tanzania, the way Rwanda accesses the sea, the way Burundi and South Sudan accesses the sea, the way the 16 African countries that are landlocked accesses to the sea. Accessing to the sea has internationally accepted standards that are mentioned in many provisions and the world, in the United Nations UNCLOS, in the African Union Charter, in so many other platforms. The accession of the sea and all those countries who are landlocked and has access to the sea through their neighboring coastal states, they do not pursue an annexation of part of those countries to their country. The MOU that Ethiopia signed with this regional authority is nothing more than an accessing part of Somalia to Ethiopia and changing the borders of Somalia. Somalia has categorically objected that. In another incident that I would like To shed light on is what has happened this morning here in Addis Ababa. This morning, when I prepared myself to come and attend the closed session of the summit, the Ethiopian security has blocked my way. They refused me to come out of the hotel and go on with my cars and entourage to come to the sea. It took me a long time to stay there, and at the end I come with another president's cars and entourage. And when we come to the African Union headquarters again, the two presidents of us, the president of the Republic of Djibouti and myself, again, we were blocked to enter the African Union headquarters. A soldiers with a gun stood in front of us and denied an access to this facility. This is the behavior that we are seeing. And I heard that it was not me, other heads of states also were there, who have experienced similar behavior. The nice words of Prime Minister Abiy has no significance. His actions and the actions of the Ethiopia makes it significant. And the actions of Ethiopia as of today is to annex part of Somalia to Ethiopia and to disrespect the African Union Summit participants, me. So the question is now how Africa can be seen as an emerging power by being part of the G20 and many other forums.
Meeshaasaan rabaa inaan ku yar joojinno. Waan u soo noqon doonaa madaxweynaha iyo wixii soo kala dhex maray. Marka ugu horeysa horta madasha waxaan rabaa Dhab TV si rasmiya inaan ugu soo dhoweeyo Cabdiraxmaan Rasaas. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow. Rasaaskii waad ka saartay, waan kuu jeedaa magacaagii. Marka soo dhowow, Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Rasaas. Marka magaca Rasaas waa magaca reerkoo dhan ay xamish, magaca reerka weeyaan, laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Rasaas. Waan dhowahayna, waad mahadsan tahay.
Waan gartay. Guledow, bal khudbaddii uu hadda inta yaruu jeediyey noo summarize garee madaxweynaha. Codkaagu wuu xiran yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay. Cabdiraxmaan, mar labaad ku soo dhawow Dhab TV. Gadaal baad ma og tahay Dhab TV wax ka waday, marka in maanta lagu arko dabcan ma og tahay waa dhir oday oo gadaal ka shaqaynaya in maanta banaanku soo istaago waa anaga sharaf inoo tahay. Marka soo dhawow. Arrintan dhacday marka ugu horeysa, shirarka caalamiga marka la isugu yimaado, khaasatan hay-adaha caalamiga ah, marka Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub, Jaamacadaha Carabta, wadamada Muslimiinta, OIC, marka la isugu yimaado waxaa jira marna protocol baa la ilaalinayaa, marna waxaa la ilaalinayaa wadajirka kooxdaas, wadamadaas oo ma ogtahay hay-adda wadaaga. Marka G7 la yidhaahdo, toddoba wadan oo adduunka ka jiro ugu moogta dhaqaalaha badan ayaa meel isugu yimaada. Marka is-ixtiraamka dhexdooda waxay ixtiraamayaan hay-adday ka mid yihiin. Marka kow waxaan aniga ka dareemay Madaxweyne Xasan Sheekh khudbaddiisa ciil baan ka dareemay runtii, oo si kale aan u tilmaami karin. Madaxweyne qaran oo markii uu soo degay loo diiday in uu ka qayb qaato shirku albaabada u xiran yahay madaxda Africa oo Midowga Africa, bahadilkaasoo kale xitaa wadamo dagaal uu ka dhexeeya ma sameeyaan. Waan xusanaa Maraykan iyo Cuba oo gantaalo isku hayay ayaa New York la isugu yimid. Markaasaa Castro la siiyey mansabka uu lahaa maadaama uu yahay madax qaran, uu yahay waddan ka socday, isagoo sidii madaxweyne walba ama ra'iisul wasaare walba mansabkaasi la siiyey ayuu uga soo qayb qaatay. Waa asagii iyo Maraykanka oo dagaal uu ka dhexeeyo. Dalka Vietnam sidoo kale, Maraykan iyo Soviet oo gantaallo isku taagan oo laleeyahay dagaal bay gelayaan saacad walba ayay doodooda waxay ka dhacday UN. Marka UN oo ku taala New York, Marka intaasoo tusaale waxay ku tusayaan wixii jiraba xiriirka diblomaasiyad mar kasta waa la ilaaliyaa, mar kastana protocolkaas waa la ilaaliyaa. Anaga inta badan Geeska Africa, Etoobiya waxaa lagu yaqaanay in moogtahay waa boqortooyo qadiimi ah. Marka dabcan Etoobiya waxaa lagu yaqaanay inay mar kasta ilaaliso protocolka, oo anaa Addis Ababa soo maray, dhammaanteen waan soo marnay, waan ognahay sida protocolka loo ilaaliyo. Marka ma oran karno khalad baa dhacay, shil baa dhacay, oo dabcan laba askari baa wax gafay. Etoobiya protocolka way ilaalisaa, waana lagu yaqaanaa. Marka markii aan ka jawaaba marka dhacdintan dhacday oo madaxweynaha Soomaaliya u socda shir African Union hoteelkiisi uu ka soo bixi waayey oo la hor istaagay, taasi ma aha accident, taasi shil ma aha, taasi ma aha maogtahay laba askari oo wax gafay. Dabcan sarkaal sare unbaa mar walba madaxda qaran ee lasoo dhaweynaya ag taagan. Labo, inuu dhuumasho ku tegay ayuu inoo sheegay oo gaari madaxweyne kale u saarnaa. Saddex, dhuumashuu ku tegay, marka that means gaarigiisa waa la ilaalinayay, ciidamadiisa waa la ilaalinayay, staffkiisa waa la ilaalinayay. Headquarters buu tegey, xaruntii buu tegey, xaruntii inuu asaga gala waa loo diiday. Markaasaa madaxweyne Ismaaciil Geelle ayaa gacanta qabtay oo yidhi, "Walaalo, anaa ma ogtahay ku damaanad qaadaya ee soo gal." Marka intaa marka la fiiriyo, ma aha khaladaad la sameeyey, ma aha isku dhac la sameeyey, waa ku talagal oo bahadil ah. Si kastana waa la qiimeyn karaa, waa la ogaa inuu si kastaba kusoo geli doono, laakiin waxaa la rabay madaxweynaha Soomaaliya in laga xanaajiyo, in hadal uu ka soo baxo. Markay maogtahay shirarka diblomaasiga lagu jiro, qodobka ugu dambeeya waa game la dheelayo, ma ogtahay, luuqad qabow. Khudbaddana wuu ka sheegi doonaa madaxweynaha, luuqadda qabow Etoobiya ku hadlaysa iyo falka ay samaynayso isma laha. Luuqad qabow iyo maogtahay seefo maogtahay lasoo diyaariyey baa meesha lasugu imaanaya. Marka luuqad qabowna ma aysan la kulmin wafdigii Soomaaliya madaxweynaha hogaaminayey, ixtiraamkii loo baahnaa lama siin. Marka waxaan leeyahay arrintaasoo kale wadamo badan baaba dagaal ku galaba, wadamo dagaal ku gala intaa keliya.
Marka halkaas dagaal ma harsana, mudane Guule, dagaal ma harsana. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan jaanis siiyo. Cabdiraxmaanoo, waad maqashay madaxweynihii isagoo calaacalaya ayuu international, I mean African Unionka xitaa weydiiyey su'aal ah. The question is, waa maxay African Unionka in dhibaatooyinka noocan oo kaleeto loo geysto? Khudbadiisa haddaan wax yar ka soo koobo, wuxuu yidhaahday warqadan la saxeexday MOU-ga waan ka soo horjeednaa, dhul Soomaaliya lama bixin karo. Etoobiya haddee rabto dhul Soomaali, dhul haddee bad haddee rabto, shan wadan baa ku dhegan, shantaa wadan ayay ka heli kartaa xeeb iyo access ay ku lahaato. Wuxuu kaloo yidhahda annagu ma ogolaana taaka Soomaaliya bixinayso. Intuu sii wada hadalkiisa wuxuu yidhahda laakiin ninkan wuxuu doonayaa ma raba bad, wuxuu doonayaa dhul uu qaato. Cabdiraxmaan, maxaa dareenkaaga, maxay kula tahay sidaad u aragtay khudbadiisii protocolka loo soo dhaweeyey, ma sax buu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Axmedow, walaal waad mahadsantahay. Waxaan ku raacsanahay horta walaalkay wasiir hore Guleed, si fiican buu u sharaxay. Saldhigga African Unionka maanta ku yaala Addis dukaan ay Etoobiya leedahay maaha, dukaan ama hotel uu Abiyana leeyahay maaha. Waa wax ummadda maaragtay ka dhexaysa, Afrikaanka ka dhexeeya. Arrintaa maanta dhacday, ceebtaa dhacday, Xasan Sheekh oo qudhaata looma geysana, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa loo geystay. Waana arrin in lagaga aamusa maaha. Suu sheegay walaalkay Guuleed, dagaalaha waxaas iyo wax ka yar lagu galay. Anigu waxaan taaganahay madaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaanay arrintaa kaga hadhin. African Unionna waa inay ka farcelisaa si degdega, si adag. Waxa iyo wax ka yar baa looga guuray, saldhigyo badan looga guuray, meelo lasku raacay. Adduunka waa sharciga u yaala. Waxaan xasuustaa walaalka wasiir Guuleed baa soo sheegay, xitaa waddano dagaal ku jira protocol baa ka dhexeeya, laakiin mar bay dhacday in loo diiday. Waxaan u maleeyaa, Ilaah u naxariistay odaygii hore Yaasar Carafaad, inay Maraykanku siiyaan visa, siiyaan inuu yimaado New York. Saldhigii oo dhan waa laga raray oo shirkii waxaa lagu qabtay waddan kalea lagu qabtay. Marka arrintaa maanta dhacday Sidii aan aragnay oon ku aragnay labadii sanada iminka ina soo martay dowladda iminka jadiidka maanta, dowladda Xasan Sheekh, jileecnimada waxaan jecelahay insha Allah inay wax iska bedelaan, waayo maalin walba in lala soo fadhiisto calaacal iyo jileec lala soo fadhiisto, ummadda Soomaaliyeed walaal way ka daashay.
Cabdiraxmaan, oo soo jilaac soo ninkaas adkeynaya ma aha dhahay mataqaanaa Ethiopia kama ogolaanayno. Waxan press conferenceka wuxuu ka dhex sameeyey African Unionka dhex bartankiisa, ciidamadiisii markay gelayeen gudaha protocolkiisa ahaa iyo kuwii Ethiopia hubka way iskula soo baxeen, way isdagaaleen oo gacan baa la iskula tegey. So intaas oo dhan aad adeeg muuna muujinin.
Wallahi anigu ma arko adeeg, uma arko, waayo Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay arrintaa uu jirjaraa'idka uu jeeday, wuxuu sheegay in isagoo ka cabanaya haddana oo le madaragtay MOU aqbali mayno, haddana wuxuu sheegay ninka maanta u diiday, u xoog sheegtay saldhig ummadda oo dhan ka dhexeeya, Afrikaanka oo dhan ka dhexeeya, ee hoteelkii u diiday inuu ka soo baxo oo si qarsoodiya baabuur kale lagu soo qaaday, haddana loo diiday inuu meeshii xurunta soo galo. Wuxuu sheegay ninkaas askartiisu maanta inay joogto dhul ka mida dhul Soomaaliyeed, ay maanta joogaan Hargeysa. Maxaa ku hadhay marka?
Waxaad ka hadlaysaa wuxuu yidhaahday saraakiil sarsare ayaa joogta hadda waqtigan xaadirka ah Awdal State ama Lugahaya oo bilaabaysa istaraatiijigii ay ciidamo iyo
wax dhulka ku qabsanayeen, dhulka ku qabsanayeen. Hadalka ha werweerin Axmedow, dhulkan waa loo tashaday. Nin marka meesha waxaa is haystaa nin tashaday, Abiye iyo kooxdiisoo tashatay oo iyaku strategigoogu cad yahay oo dagaalna u diyaar ah. Marka saa lagu bahdilayo dadkan way tashadeen, dagaal bay u diyaar yahiin. Dhinaca kalena waxaan haysanaa, unfortunately, meesha waxaan haynaa jileec iyo madaragtay cabaad iyo oohin maalin walba isdaba taagan. Taas waa inaan dhaafnoon xal u helno.
Guleed, arrintan ma jileec iyo oohin baa u aragtaa isgarab taagan waktigan xaadirka ah? Prime minister, madaxweynaha siduu u hadlayey oo Addis Ababa dhexbartankeeda uga hadlay, kadibna shirkii oonan dhammaanin isaga soo baxo Muqdisho maanta jooga. Diplomatically waa maxay istaraatiijiyada jiljileecan uu Cabdiraxmaan sheegaya? See loogu gudbi karaa? Mana ku raacsan tahay inuu jiljileec badan uu socdo?
Jileec badan aniga ma arka, laakiin Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, waa run, meel baa jirta, waxyaalo waxaa jira aan isqaban karin waan isqabanayn ilaa hadda, aragtidayda isma hayaan. Dhacdadii dhacday iyo hadda bil iyo badh baa la marayaa oo ama ka badan oo Ethiopia ku dhawaaqday sanadka bilowgii, ilaa haddana bil iyo 2 bilood baa dhammaanaya oo ay weli aysan ka soo laaban, oo ay leeyihiin dabcan duulaan baan ku nahay meeshan, kor iyo hoosba waan helaynaa dekedan. Marka ayagii oo moogtahay luuqadda ay isticmaalayeen mar walba moogtahay odhanaya waan sii soconnaa, waan u soconnaa, waan u soconnaa. Waxaan kaloo aragnaa ayagii oo hadda siduu walaalkay sheegay ciidan saraakiil ay joogaan waqooyiga ay joogaan oo qiimeynayaan dekedan iyo habkii loo ilaalin lahaa, habkii loo dhisi lahaa, iyo bahdilkan maanta dhacay oo dabcan hadda sidaa u tilmaantay askartii qoryo iyo bistoolada isku qabteen. Halkaasi ka waran haddii wiilashaas bistoolada haya mid uu ka fakan lahaa, ka waran oo halkaasi ama Xasan ku dhaawacmi lahaa ama madax sare ku dhiman lahayd, wixii dhici lahaa. Mar haddii moogta qori lala soo baxo waa dagaal. Moogta waayihii hore waxaa dhihi jiray seeftaada ma aragtay meeshay ku jirto ha ka soo saarin, mar haddaad soo saartid waa inaa isticmaashid, haddii kale dagaal baaba sheegtay moogta. Marka in madaxweyne qaran ciidamada hor istaagaan ayagoo qoryo sita, kadibna qoryo la isku fiiqay, taasi dagaal baan galaynaa, hadal kale uma harinba. Halkaas anagoo dhigayna khudbadda Xasan Sheekh, sidaan sheegay ciil iyo carab badan baa ka muuqatay. Wuxuu isticmaalay kelmado aad u culus, laakiin tusaaluhu isticmaalay aan qaban karin hawsha dhacday iyo meesha la marayo ayaa ah inuu yiri diyaar weli waxaan u nahay inaan Ethiopia siino bad ama marin ama dekada ay isticmaalaan. De marka waxaan dhihi lahaa saaxiibkay madaxweyne dib u laabo, nin dagaal kuula jira oo caddeeya dagaalkiisi inuu cad yahay, adigana aa weli leedahay. Marka jilaacu Cabdiraxmaan ka hadlay halkaasaan ka arki karaa inuu jilaac yahay. Waxay aniga ila qumanayd inuu madaxweynaha yidhaahdo inama dekad uma furna Ethiopia ilaa ay ka soo degto Kelmad waxaa jirta diplomatic la isticmaalo Ingiriiska la yidhahdo belligerent acts. Waddan belligerent acts wada waa macanga ku dhegay inuu dagaalamo, lalama heshiiyo marka ugu horeysa ilaa uu ka soo dego. Marka saddexaadna waxaa laga rabaa inuu, ma ogtahay, raaligelin ka bixiyo haddii khasaare ay dhacdeen, khasaarihii soo kabo. Waa haddaan tusaale usoo qaato Ukraine, ilaa hadda waxay leedahay Ruushka siduu wax ku wada lama hadlayno. Ruushna wuxuu leeyahay diyaar baa inuu wada dhulkaygiina waad qabsatay, dagaalkiina waa sii wadaa, luuqadiina waa isticmaalaysaa. Intaadan ka noqon, khasaarihiina aadan soo kabin, heshiis ma jiro. Marka duulaan ninkuugu ah inaad tidhaahdid heshiisna weli waa kuu furan yahay, halkaas aniga khalad baan u arkay.
Bal wax yar aan yar dhegaysano, then markaan in yar dhegaysano waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan su'aal ka weydiiya halkan madaxweynaha siduu hadlayo.
Deserve that treatment from the country that hosts the African Union. As I said, I repeat again, nice words will never help Africa as a continent and as an individual country. And seeking an individual hegemony by one country in Africa will not help that country and in Africa, particularly using the nice face of the African continent. Would like to loudly say to our African Union brothers, the behavior of Ethiopia is not an acceptable one, that is compatible with the 21st century. I thank you.
And basically wuxuu leeyahay hadallo macmacaan oo ka imaanaya prime ministerka Ethiopia wax aan anaga ma jirto dhaa, actionkiisa ayaa wax walba noo sheegaya. Laakiin Cabdiraxmaan oo actionka madaxweynaha waxaad tirahda waa mid laciif ah, maxay ahayd inuu sameeyo?
Wallahi anigu hadalka uu madaxweyne Xasan yidhiday baan isagaan ku celin lahaa. Nice word will not help the African Union. Mr. President, with all due respect, nice, nice word will not help Somalia, neither you. Maanta sharaf sidii lagu bahdilay ummadda Soomaaliyeed loo bahdilay, waana loo sheegay, waa lala teliyey madaxweynaha, shirka ha tegin, xitaa wax message marmar meel aad ka maqan tahay, markaad meel ka maqan tahay strong message weeyaan aad diraysid. Xitaa waxaa la yidhi wax kala dir, laakiin meeshii waxaa taala xitaa wasiirkii arrimaha dibadda weliba lama soo magacaabin maanta. Marka meesha wax badan baa ka laaqan maanta markaan aragno Muqdisho ama Villa Soomaaliya, wax badan baa meesha ka laaqan. Ta kale, odayga madaxweynihii Xasan Sheekh lagama hayo ficil, isagii baana laga hadin, hadal un baa laga hayaa. Marka isagii maanta waxaa la doonayaa ficil adag baa laga sugayaa. Ficilka ugu dhow ee laga sugayna waxa weeyaan, wasiir Guuleed wuxuu soo sheegay arrintan waxay bilaabantay waa 2 bilood, safiirkii Itoobiyana weli wuu fadhiyaa, isagoo intuu tagay Etoobiya ku noqday ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed intuu caayay, haddana ku soo noqday Muqdisho ku soo noqday. Marka hadal jilicsan isagaan ku celinaya madaxweynaha, nice word will not help Somalia, with all due respect, Mr. President.
Guuleed, madaxweynaha hadalladiisa macmacaan ee dagaalka ah waan maqalnay. Wuxuu yidhahdaa taaka lama qaadanayo. Cabdiraxmaan wuu ku sacsan yahay in political reciprocation wax la yidhahdaa jira adduunka. Markaad tallaabo qaadaan oppositionka, tallaabo kale ayaa la mid ayaa la qaadaa. Waxaad ka dhawaajisay Ukraine iyo Russia, ilaa iyo haddeerto cilaaqaadkoodii waa kala qaateen, safaaradihii way kala qaateen, dagaal baa ka dhex socda, dagaalkooduna wuu cad yahay. Westiga waxay sameynayaan waa ujeeday, bangiyadii bay ka xidheen Ruushkii, isolation xun bay isku dayeen Ruushkii, another bangiye iyo jidad cusub buu samaystay, alaya cusub. Waa maxay actionka madaxweynaha uu qabanaya haddaa three steps oo diplomatically inay tahay inuu qabta ay ahayd? Waxaa la yidhahdaa lax walbana meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Madaxweynehena hadda waxaad u malaysaa jiljileeciisii diblomaasiyad in uu meeshan uu gaarsiiyey. Adigaan kugu soo wareejiyay hadalka, wasiir Guleed.
Maya, dee shaydaankana gartiisa waa la siiyaa. Madaxweynaha wax badan waa uu qabtay, waan kusoo laaban wuxuu waxyaaluhu gafay, waana ku raacsanaya Cabdiraxmaan. Laakiin marka ugu horeysa Waan aragnay Qaramada Midoobay, waan aragnay European Union, waan aragnay Turkey, waan aragnay waddamada Carabta. Waxaan aragnay maalin dhaweyd madaxweynayaasha Turkey iyo Masar inay kulmeen oo yidhaahdeen waxaan garab taagannahay Soomaaliya oo diyaar una inaan difaacno. Waxaan aragnay waddamada Jaamacadda Carabta, waxaan aragnay waddamada Islaamka. Marka meelo badan dhinaca diplomatic ahaan guulo badan waa u soo hoyatay Soomaaliya. Way fiicnaan lahayd intaa safaradaas iyo, ma og tahay, dadaalkan inuu jiro wasiir arrimo dibadeed oo shaqadan loo xil saaray, oo dabcan ugu yaraan wuxuu noqon lahaa, ma ogtahay, qof labaad mar haddii uu Xasan Sheekh go'aansaday inay arrintan masiiri tahay oo isaga qabanayo. Ugu yaraan wasiir arrimaha dibadda wuxuu noqon lahaa, ma ogtahay, garab labaad oo keligiis maaragta ma duuli lahayn. Kow, marka guul uu soo gaaray diblomaasiyadeed labadan bilood, laakiin lagama hayo ficil. Dabcan wasiir safiirkii u joogay Soomaaliya Addis Ababa jooga waa loo yeeray, laakiin kii Soomaaliya oo joogay Addis Ababa waa loo yeeray, asagii oo shaqadiisii qabsanayay, asigoon cidna caynin ayuu ka soo baxay, ka soo tegey. Safiirkii Etoobiya u joogay Muqdisho waa caytamay, si cad buu u caytamay, asagoo dhalasho ahaana nin Soomaali ah. Mogta waxyaalaha la yaabka leh, moogta, adduunka waxay dhahaan haddaan nooshahay geel dhalaya arki doontaa, soo ma? Nin Soomaaliya Etoobiya matalaya oo Muqdisho fadhiya oo Soomaaliya caayay oo safiir Etoobiyana oo iska iskiisa isaga laabto aan la eryin. Arrintaasi waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, falkii maanta sabab ha idinku noqoto safiirkaas waddanka in laga eriyaa fiican. Waan xasuusanaa arrintii Kenya iyo badda mar safiirada lakala qaatay. Taana waxay tahay arrin saaran waddo maxkamadeed caalamka saaran. Waxaa arkaa oday Faysal Roble inuu nala soo kusoo biiray. Soo dhawow, Faysal. Marka jawaabta in yaraan dhameeyo. Marka dowladda Soomaaliya tilaabooyin fiican way qaaday. Arrinta aniga maanta aan ka hadlayno ayaa waxay tahay, mar haddii luuqadda la isticmaalayo ay tahay waddankan dagaal buu nagu soo qaaday oo duulaan buu nagu yahay, isla markiina waxaa la rabaa, moogtahay, ficilkaagii. Marka waa run, ilama ahayn inuu madaxweynaha tago African Union inuu tago ma ahayn, heer wasiir inuu gaarsiiyo ahayd oo levelkeed hoos u dhigo, ra'iisul wasaare inuu aadaa fiicnaan lahayd oo levelka hoos loo dhigo. Marka maadaama uu tegey, uu arrintan uu la kulmay, anigana way ila khaldanayd ugu dambayn inuu yidhaahdo weli heshiis ma aragtay badeed way u furan tahay. Heshiiskaasi waxay ahayd in shuruudo lagu xiro. Haddii maantana waa lagu sii xiri karaa, oo ah saraakiisha Itoobiyaanka oo hadda dhinaca waqooyiga joogta oo qiimeynaya dekad military inay ku samaystaan dal Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed ku samaystaan, waa inay waddan ka baxaan. Heshiis ma ku joogaan, marka duulaan bay ku joogaan. Ciidankaaga hadduu waddankayga joogo asagoon fasax iga qaadan, anagoon heshiis ku ahayn, duulaan baa igu timid. Marka arrintaas weeye meelaha ila tahay Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, uu wax ka sixi karo, waxna wuu sixi karaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Faysal inaan isku soo dhoweeyo. Faysal Roble, ku soo dhowow Dhab TV mar kale. Waanan kugu faraxsanahay inaan ku aragnay adiga oo banooni ka yimaaday maanta. I'm just kidding, but on a serious note, madaxweynihii Soomaaliya ayaa loo diiday in uu ka qayb qaato closed sessionkii African Unionka. Na inta loo diiday keliya tamaa, si dhuumashaha ayuu baabuurkii madaxweynihii Ismaaciil Geele isku raaceen. Markay isku raaceen, madaxweynaha press conferencekiisa uu ka caddeeyey, wuxuu yidhaahday waxaa la ii diiday aniga iyo magaciisa, waa naloo diiday inaan galno. Warar xoogaala waxay noo sheegayaan ciidamada Etoobiya ee meesha joogay inay xitaa xabada iyo ciidamadii ilaalada madaxweynaha iskula soo baxeen. Marka ugu horeysa reactionkaaga, marka labaad waxa waan geli doonaa falanqaynta kale. Codkaaga wuu xiran yahay, adoo raalliya, Faysal.
Ha, warar badan baa isdhex maraya sida arrintu ku dhaceen, laakiin kollaba waxay u badan tahay in shaqaqada ugu weyn ay ka dhacday hoteelka uu madaxweynuhu deganaa iyo entouragekii loo soo diri lahaa iyo gawaadhidii loo soo diri lahaa, oo miyay ka daaheen, miyay usoo diri waayeen, inay markaa noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay israacaan madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geele oo kuwiisa usoo diray. Laakiin kollaba wararku aad bay usoo baxbaxayaan.
Madaxweynena Xasan Sheekh Maxamuudna uu kii press conferencega qabtay. Waxaa arrintaa cad in protocol xumo iyo dhaqan xumo lagula kacay madaxweynaha Soomaaliya isagoo ka qaybgelaya shirkii 37aad ee isu imaatinka madaxda Africa, Midowga Africa. Si kasta ha u dhacdo in shaqaaqa lagu riday dadkii la socday oo diiwaan gashanaa, oo waxaan u malaynayaa in lagu yidhi 3 wiik, 2 wiik ka horo bay diiwaangeliyeen cidda gelaysay, ciddaan gelayn. Marka qolo hoteelada ku hadhay way jirtay oo iyagu la taliyayaal iyo waxaa, laakiin intii la socotay waa galeen. Sawirkana waad ka arkaysaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xataa Fooziye oo iyaduna iskeed, Fooziye Xaaji Aadan oo jagada Faaki uu ka bixi doono raadinaysa iyo way galeen. Laakiin kollaba handadaad waa lagu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa. Arrintaasaana keentay inuu si toos ah markuu hoteelkiisii yimid xataa uu yidhi airportka igeeya, uu saa uga soo baxay. Laakiin wafdi ballaaran baa ka hadhay uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiro kale, wasiiru dowlaha iyo sihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, intuba way joogaan si ay arrimaha ula socdaan. Madaxweynuhu keliya taa ka soo baxay.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Guleed wuxuu yidhaahday anigu waxaan kula talin lahaa iyo Cabdiraxmaan labadaba inuuna tegin, uunan ka qayb qaadanin mataqaanaa shirkaas. Number one, inuu shirkaas tago may kula fiicneyd, ma arrin fiicanba? Number two, sida loola dhaqmay, waxa lagu sameeyey, maxay tahay reciprocationka ay tahay ama jawaabta ay tahay inuu madaxweynaha ka baxsho?
Horta dhaqan xumada Etoobiya waa taqaanaa runtii. Aniga waxaan xasuustaa 2014, 2014 shir baan Addis Ababa u tagnay lagaga hadlayey constitutionka Soomaaliya. Etoobiya ha lagu qabto, laakiin East Africa, I mean African Commission mise AU midkood baa ayaa dhaqan geliyey ama martigelinayey. Xilligaas waqtigii EPRDF tay ahayd. Waxaa keynote speaker ka ahaa foreign ministerkii hore ee Ethiopia, haddana ah xogeyaha guud ee laanta caafimaadka ee adduunka, Tedros. Axmed Shide qudhiisu wakiil buu ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo markaa iman kari waayey, khudbadda Axmed Shidaa jeediyey. Cali Khaliif Galaydh baa markaa wakiil ka ahaa Khaatumo oo yimid. Dowladda Etoobiya, Isax Cali oo jooga, Allah u naxariista, ee Addis Ababa ayay la soo hadleen qolada Somaliland, pressure saareen. Ninkii iyagu ay macsuumeen oy ogaayeen oo xataa airportka lagu soo dhaweeyey baa anagoo hotelkii fadhinay intay yimaadeen ay yidhaahdeen within 2 hours diyaaradda ugu horreysa ka baxaysa Nairobi raac. Marka Cali waxay noqotay inuu hoteelkii ka baxo, uu dirito airportka u tago. Madaxweynaha kumay odhan adigu ka bax, laakiin isaga ayaa dareemay inuu ka baxo. Sax ma ahayd? Soomaalidu arrintaa way ku kala qaybsan tahay. Waa sidan social media iyo meelo badan ka akhriyey iyo dad badan oon la hadlay. I think dhinaca madaxweynuhu kolaba waxay ku talagaleen, Axmed Yaasiino, in goobtu ay ahayd goob neutral ah, sida United Nationka, Qaramada Midoobay, xaruntooda ay u tahay dhul cid kasta ka caadegan oo adduunka labada cole ay ku wada hadlaan, shirna u yimaadaan. Falastiin iyo Israa'iil oo isdiriraya iman jiray. Second World Warku markuu dhacay dabadeed, dalal badan oo Ruushia, Maraykanka iyagoo qoryo isla hor fadhiya baa la iman jiray. Tanna taasoo kalea laga filayey. Dowladda Etoobiya waxaa saarayd, maadaama kharash ku baxaya iyo gawaarida loo dirayo wafdiga iyo meelahay seexanayaan intoo dhanba AU-da kharashkeeda ayaa bixinaya, waxa Etoobiya bixisa maaha. Marka inay iyagu maamuus hab maamuuseedka diblomaasiyadda ilaaliyaan bay ahayd. Madaxweyne inuu tago sax ma ahayd? Waa lagu kala qaybsan, laakiin aniga shakhsi ahaan, Faysal ahaan, haddaad i weydiiso, waan jeclaa inuu tago, sababtoo ah inta madaxweyne ee meeshaa timid iyo wafuudda kale ee daawanaya, ama Maraykanka wafdigiisa ha noqoto ilaa Brazil laga yimid, ka maqnaanshuhu usually waxbuu ku yeelaa, laakiin tegitaanku haddaanay mar nabadgelyadaadu khatar ku jirin. Addis Ababa umuu tegin inuu Abiy Axmed la hadlo. Way weydiisteen inay wada hadlaan, laakiin Soomaaliya waxay isku taagtay shuruuddii marka horeba oo ahayd ilaad ka noqoto MOU-da ma wada hadli karno. Marka way ogaayeen inaan u imanayn wada hadal, laakiin waxaa keliya ta inaan hubin, Axmed Yaasiino, shaqaaqadan dhacday meheerka ugu sarreeya ayay amarku ka yimid mise saraakiil hoose oo iyagu rabay un inay cadhadooda express gareeyaan iyo xumaanta u qabaan Soomaaliya. Miyay ka timid ma garan karo, laakiin waxaad arkaysaa sawirada qaarkood hadda soo baxaya, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Prime Minister Abiy oo si adag body languagekooda u wada hadlaya.
Sax, waan gartay, waana waa runtaa, taasna way jirtay. Cabdiraxmaanow, arrintan may dhici lahayd iyada oonan prime ministerka aynan okay ka haysanin securityga Ethiopia? Waxaan kale may samayn lahaayeen inuu taga? Adiga madaxweynahana waad ka soo horjeeday, base maxaa ku base garaynaysaa ka soo horjeedkaas inuu Xasan Sheekh uu tago Ethiopia uu tago? Sawirkan aad sheegaysaa.
Axmed walaal, waad mahadsan tahay. Wallahi horta dad badan baa Soomaaliyeed, aniga inaan ka soo horjeedo waxba ma yeelaysa, laakiin ummad badan baa, ummadda Soomaaliyeed baa kula talisay madaxweynaha inaanu tegin qaraarka, laakiin madaxweynaha iska lahaa. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan waddan dee nin quraata ma maamuli kara xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo dhibay taladii ugu sarreysaa loo dhibay, laakiin dee dowladdu waa institutionna badan oo isla shaqeynaya. Meesha gaabka weyn ama dhaawaca weyn ka yimidina waxa weeyaan ra'iisul wasaarihii oo weli maanta magacaabin, lasoo magacaabin, iyo institution badan oo maaragtay markuu Xasan yimiday la baabiyey. Waxaa ka mid ah institutionkii ku saabsaneed
La dagaalanka wasiirka arrimaha dibadda oo la magacaabay.
Waxyaalo badan oo kale. Marka waxaad arkaysaa xagga Xasan, waxaad arkaysaa dhinacna hadal fiican oo maaragtay hadalkiisu mar walba ku xidhan yahay business oriented, nacam, mashruuc laga shaqeynayo. Walaalkay wasiir hore Guuleed waa uu soo sheegay, xitaa imika oo dhibaatada ku dhacday weli Madaxweyne Xasan wuxuu soo taagan yahay diyaar baanu nahay inaan maaragtay dekedihii dhulkii ka wada hadalno, isagoo saa loo bahdilay. Marka Xasanoo quraata lama bahdilin, qarankii Soomaaliyeed baa la bahdilay. Marka Xasan jileecnimadan waa inuu iska daayo. Saan sheegay, anigu waan ku kala waan ku dawana waan ka waan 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 ku ra'yi duwanahay walaalkay Faysal Roble. Isagu wuxuu yidhi way fiican tahay meel marka shirkaas oo kale inaad kasoo muuqatid. Aniguna waxaan taaganahay marka dagaal lagugula jiro waa inaad maaragtay marmar waxa fiican meesha aad ka maqan tahay message bay diraysaa ama fariin adag bay diraysaa. Maanta haddii qof kale haddaanu Xasan tegin, bahdilaadda ummadda Soomaaliyeed uma soo hoyateen, waaba dhacday. Maanta waxaa laga sugayaa marka dowladda Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan, waxaa laga sugayaa hadal iyo press release. Sheekadu way dhaaftay, waa 2 months, waa 2 bilood. Waxaa la sugayaa ficil adag. Ta ugu
Waa maxay ficilka? Waa maxay ficilka aad leedahay inuu sameeyo?
Safiirka Etoobiya madaragtay PNG laga siiyo Muqdisho ama laga musaafiriyo Muqdisho.
That's waa first action waaye. Guuleed, waa maxay ficilka dowladda Soomaaliya ay qabanayso, maadaama aan qayb gabagabada ku jirno? Ficilka Soomaaliya dowladda qabanayso, haddaan isku waafaqno waxa lagu sameeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu sameeyey waxa weeye waa wax hostile ah, reactionka dowladda Soomaaliya inay samayso ay tahay waa maxay?
Haddaan wax yar dib u laabto, raalli aho, waana ka jawaabayaa su-aashaasi. Tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa runoo aniga haddaan kursigiisa ku fadhin lahaa waxaa laga yaaba inaanan tegin. Way dhacday, waa uu tegey, soo dhoweyn wuxuu la kulmay marka ugu horreysay mansab hoose ah. Markii labaadna waan maqalnay hadda oo meelo badan baan ka maqlaynaa oo arrintii dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisaan ka aragnaa. Kow horta waxay ku fiican tahay intaa Soomaaliya keliya waxay dhahaysay Etoobiya xadgudub bay nagu wadaa. Maanta waxaa la arkaa xadgudubkii in lagu sameeyey madaxweynihii Soomaaliya isagoo jooga xarun caalami ah. Marka halkaasi waa meesha ugu fiican aan ka fiirin karno, oo dabcan caalamkii oo dhan baa joogay, Africa keliya ma aha, saaxiibada Africana waa imaanayaan, Yurub waa laga imaanaya, Maraykanka waa laga imaanaya, Carabaha waa laga imaanaya. Marka in la wada arkay bahdilkaasi iyo isku daygaas in laga xanibo inuu shirka ka soo qayb qaato, taasi horta waa guul. Jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ka bixiyey oo Ma aragtay, press conference uu soo fadhiistay oo saxaafadda la kulmay oo xitaa su'aala laga weydiiyey baan maqlaya, oo keliya ma aha, moogtay, khudbad uu soo jeediyey. Taasi waa guul weyn oo waxaa isleeyahay, maaragtay, meeshii laga rabay ayuu ka dheelay. Keliya meesha aniga khilaaf ku ahaa, sida Cabdiraxmaan oo kale, waxay ahayd in weli uu yidhaahdo weli dekadda way furan tahay. Fasiraadeedu waxa weeye, wuxuu leeyahay weli waxaan rabaa inaan isticmaalo luuqad nabadeed, waxaan rabaa inaan isticmaalo luuqad diplomatic, laakiin marmar, ma ogtahay, mar haddiisan meesha aan loo joogin diplomatic, adigana, ma aragtay, khasab kuguma aha. Dabcan dadkii aan martida u ahayd, dabcan mar hadduu Ethiopia ku jiro, haddaysan reciprocation aysan samayn, adiga marka culays ku saaran ma aha, laakiin waan fahmi karaa. Aniga waxaan leeyahay aragtida in yar laga adkeeyo. Soomaaliya maxay samayn kartaa? Runtii awood ahaan ciidan Soomaaliya meeshaas ma geen karto. Sharci, maogtahay, fulin ahaana maamulka Somaliland waxna kuma khasbi karto ilaa maanta. Marka meesha ugu muhiimsan ay Soomaaliya ka dheeli karto arrintan waa tusaalooyinka safiirkaasi. Haddii la gaarsiiyo persona non grata waa arrin, haddii keliya la yidhaahdo noqo waa arrin, laakiin Soomaaliya laga rabaa in say ila tahay in hawshani waddada ay saaran tahay waddo ka sii kulul in la saaro. Arrinta degdega uu yahay Soomaaliya ka hadlaysa labadan bilood ee soo socday, oo inta badan guulo yaryar oo badan laga helay beesha caalamka, maanta waxay ka turjumaysaa waxay Soomaaliya sheegaysa inay run tahay, in ugu yaraan Etoobiya ay waddo bahdil. Sida la og yahayna qaran qaran kale ma bahdili karo, hadduu samayna dagaal baaba lagu galaa. Marka Soomaaliya waxaa u furan, Soomaaliya waxaa u furan arrintan inay dib ugu noqoto African Union. Waxaa jooga, la yiri, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, shirar sare wuu la kulmi karaa. Isagaa laga rabaa inuu hawshan sii adkeeyo. Waddamada Africa la rabaa inay dhinaca Soomaaliya usoo bataan, dhexdhexaadkooda ka baxaan. Waxaa la rabaa IGAD, shirarka IGAD, in ra-iisul wasaare ku-xigeenka mar hadduu joogo, asagaa Soomaaliya matalaya, shirarka asaga u fadhin doona, waa inuu arrintaa mar walba soo qaado. Waddamada Geeska Africa, EAC, marka shirkaas albaabka uu xiran yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax waan aqaanaa, asagaa laga rabaa inuu mabda'a Soomaaliya halkaa ka sheego. Marka waxaa hadda la doonayaa diplomatic ahaan, mar haddii la joogo xarun diplomatic, in wadamada joogo dhan si kastaba loo soo jiito oo la yidhahdo waad aragtaan madaxweynihin waxa lagu sameeyey. Etoobiya runtii way heli kartaa dekad, beenna ma aha, kulligan waan sheegaynaa, wayna u baahan tahay, laakiin waddada la saaran yahay albaabkaasi waa xiran yahay ilaa laga soo noqdo.
Waan gartay, Faisal. Laba su-aalood baan rabaa inaan isku dul saaro, adigoo su-aashan iyadana qaadanaya oo ka jawaabaya. Prime Ministerka Ethiopia wuu diiday inuu madaxweynaha Soomaaliya kula kulmo IGAD. Security Councilkii way soo cesheen, waxaa la yidhahday African Unionka iyo IGAD ha xalisa arrintan. Waktigan xaadirka diplomatically Soomaaliya so weak ma ah?
Yes, intaanan ka jawaabin, waxaan jeclahay, I think discussionkeenu maanta ma aha baan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaan waxa ka dhiman, khaladaadka dowladdiisa haysta, kuraasida madhan, macnihii social media waxaasoo dhan waa ku aragnaa. Saluug waa jiraa runtii aad u ballaadhan, nobody can hide that. Waqtiyadan oo kalena waxaa la rabaa as a leader, personally Faysal ahaan, marka aad aragto issues laga sheekaysanayo inaad abaarto xalinteeda. Waxaan idhahdaa aniga waxyaabaha aad iyo aad ii soo jiiday waxa weeye markii Soomaaliya crisis-ka ay maraysay ee Saado Cali, Allah u naxariisto, iyo Khadra Daahir, Allah u naxariisto, hees talantaale ay ku tirsanayeen baa jirta, oo midna ay dhinaca jabhadda galay ka hadlaysay, midna ay ka hadlaysay dhinaca kursiga fadhiya. That time baa waxaan idhi beri hore Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, inuu commission saaray ahayd oo yidhaahdo labadan hablood waxay ka hadlayaan recommendation iga keena. We can no longer hide in saluug dhinac uu ka jiro, dhinaca kalena aanu saluugsanayn. So Cabdiraxmaan waan ku raacsanahay, Guuleedan ku raac. This is the time madaxda laga raba inay yidhaahdaan arrintan hala fiiriyo, maxaa dhiman, maxaa saluuga keenaya, waqtigeedana way yeelanaysaa. Dekedaha in ay, I think language cad bay noqotay Soomaaliya in ay tidhaahdo doodeeda. Guuleedna uu kaga dhawaajiyey, Ethiopia waxay rabtaa deked maaha, shan, lix, toddoba dekedood baa ayaa u furan. Anigu waxaan ogaa bil ka horow go'aanka Ethiopia gaadhay nin Soomaaliya, let me say, go'aanka Ethiopia gaadhay bil ka horow buu ahaa in Laamu Wafdiga loo diro Addis Ababa inta gawaari laga kaxaystay, la maray jidkaa dheer, laamuu dhoola tusad lagu soo sameeyey. So there are a lot of cards ay Ethiopia haysato. I think bureaucracyadda Ethiopia fakar baa ka jira odhanaya in ay Soomaaliya ama standbygan ku jirto kala googo'an iyo weaknimadan, iyo xataa hadday suuroobi kartaba in Ethiopia ay kala goyso Soomaaliya. Waa administrationkii ugu horreeyey kan Abiy Axmed ee banaanka usoo baxa. Meles 1994 waa diiday inta loola yimid, Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo yidhi aan isku darno. Meles Zenawi wuxuu ku yidhi no, marka ay Soomaaliya midowdo markaasaynu wax wada qabsanaynaa. Xayla Mariam ugu dambeeyey, waad aragtay cajalada isagoo Farmaajo hoos garab taagan inuu yidhi cid aan la qabsanayno oo regionada arrin gaara ma jirta aan ka ahayn dowladda federaalka. Marka Ethiopia dhinacay dooni hoos ha u jiido, laakiin wixii Mengistu Haile Mariam ka dambeeyey there was an understanding in arrintaas laga gaabsado, laakiin PM Abiy meel kaluu arrinta gaarsiiyey. Innaba kuma jirin ajendaha Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu Addis Ababa tegayay inay isagiyo kulmaan Abiy, kuma jirin. Mike Hammer iyo Molly Phee way isku dayeen, wayna jeclaayeen in labada dhinac kulmaan. Aniga waxaa igu maqalaa in culays adag iyo canaan adag ay u jeediyeen Maraykanku Prime Minister Abiy maalintii dhowto markay Addis Ababa kula kulmeen, iyagoo fariin ka sida Blinken in destabilization Geeska Afrika iyo deganaan la'aasha Geeska Afrika maanta ay Addis Ababa curinayso, iyadu mas-uul ay ka tahay. Marka kumay jirin, laakiin waxaan qabaa anigu aanan fahamsanahay haddii ay waanwaan iyo gesture ay ka timaado dhinaca Ethiopia in la wada hadlo, iyadoo sharuuddu ay tahay in laga noqdo MOU-dii la saxeexay, Soomaaliya inay diyaar u tahay baan aaminsanahay. Ethiopia weli dhinacna may caddayn in ay MOU-da ku howlgelayso, weli 100% may caddayn, oo waxyaabihii ay Somaliland kula heshiisay Dubay qaarkood uga faagatay. Waxaa ka mid ah arrinta aqoonsiga, waxay tidhi waanu study garaynaynaa oo waanu dib baanu qiimeyn ku samayn doonaa. Muuse Bixi wuxuu yidhi annagu teked maanaasiin Berbere isticmaalayaan, laakiin 20 kilometerka badda ah oo weliba aan navy aan la isticmaalayn, saldhig military aan ahayn ayaanu siinay. Xagga ay Ethiopia leedahay saddex arrimood ayaa lanoogu ballan qaaday: teked, 20 kilometer oo badda ah iyo saldhig military. Marka is-afgarashawagaasi wuu ka jiraa IGAD. Axmed Yaasiino, I will not wish, kuma ducaysanaya maanta in aan kursigaa uu Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo ama meeshuu taagan yahay qof bini aadmi uu taagnaado. It's not really. Kow, saddex arrimood awgeed. Sidaad sheegteen, dal aan ciidamo lahayn oo dadkiisu kala qaybsan yihiin oo dadkiisu social mediaha arrinta inuu madaxweyne maamuuseedka xumeeyey Ethiopian kuma soo gelin, Soomaali mucaaridaa soo gelisay, khaladna way ahayd, wax khaladoo ka dhacayna may jirin. Wasiir Axmed Shide isagaa yidhi madaxweyne maamuusta adaale, adigu ciidamada kelidaa salaan. Laakiin Soomaalida waxay sameeyeen intaasay ka jareen, waxay ka dhigeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laynkii ka baxay. Macnihii xeerka ay kala gaadhsan yihiin baan kuu sheegaya. Taasi waa kow. Soomaali isku tolan ma hayo ninkii. Ta labaad waxa weeye any day, any day haddii Ethiopia ay soo weerarto, ciidamo uu ku difaaca Lughaye iyo Zaylac midna ma hayo. Rajada keliyat waxa weeye in dadka Lughaye iyo reer Zaylac ay kacaanay maleeshiya sameeyaan. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye, shalay oo ugu dambeysay wararka aan hayo waxa weeye madax Afrikaana in xataa incentives Ethiopia ay ugu waxyaabo incentive of Somalia wuxuu noqonayaa hunguri raac ama hunguri utuur in madaxda qaarkood loo sameeyey, qaarkoodna ay la wadaageen wafdigii Soomaalida, ayna ku diideen oo yidhahdeen wax kaloo dhan waa ka wada hadli karnaa, laakiin kala jarjar dal 1960gii samaysmay sida ku qoran ma yeelayno. Waa sida Soomaalida wafdigeeda loo sheegay. Marka igaadan madaxdeeda waa ragga Afrikaanka aynu naqaano, dad la isku hadlayn kara maaha. Marka arrin khatara weeye. Keliya waxaan kusoo gabagabeynayaa, I think xiisaddan markaan aan ka hadli doonaaye dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan, oon ogahay audience badan inay idinka dhegaystaan, arrintani qiimo gaaray u leedahay. Kow, mar Soomaali ahaan qiimo gaaray ugu leedahay. Laba, haddii sida Mustafa, madaxweyne Mustafa uu sheegay, haddii dagaal la dhacaan, deegaanka ku baaba'aya dagaalkaas waa dowlad deegaanka Soomaalida oo military zone bay noqonaysaa. Meesha dagaalka laga abaabulana Jigjiga iyo Qabri Dahar iyo Dhagax Buur bay noqonayaan, maadaama aagaasi u dhow yihiin. Marka as a regionna Dhibaato weyn oon dareemaya dadkaa soo degaya bay ku haysaa. Iyo ta saddexaad, haddii dagaalku sii ballaadho, xataa waxa laga yaabaa dad inaga ka mid a inay dagaal ka qayb galaan. Marka this is a very serious issue. Mar kale insha Allah waa isku soo noqon doonaa, laakiin arrin maanta dhayal ah ama fudud Soomaaliyana uma aha, dadka Soomaaliyeedna uma aha, innagana inuma aha.
Waan kugu soo noqonay waaye. Cabdiraxmaanow, diplomatically IGAD wuu diiday prime ministerka Ethiopia inuu la kulmo. Security Councilkii waxay ku soo cesheen African Unionka arrintan lagu xaliyo. Faysal hadda wuxuu ka dhawaajiyey Soomaaliya ma haysato ciidan ay ku difaaci karto, oo waa waxyaabaha uu Abiy uu baanki gareynayo. Hadda ciidamadii way joogaan. Maxaa tala ah? Arrintana soo ma fadeexad?
Cabdiraxmaan tuna soo boodin, Arrin yar aan clarify gareeyo oon ogahay. Arrinta UN-ta iyo IGAD, Maraykanka iyo dowlad reer galbeedku waxay imika AU-da ku maalgeliyaan, aadna loogu qushuucay in qadiyadaha geesiga qadiyadaha Afrika ka dhaca in deegaanka iyo regionka lagu xaliyo.
Africa
Comkaas ha noqoto kuwa South Africa, ha noqoto kuwan East Africa. Marka adduunka kalaa hadda loo sheegaya in la leeyahay modelkan Africa ay ku shaqayso, arrinta la kari waayo mooye arrimaha kaloo dhan in loo kale ay xaliyaan IGAD, AU. Marka sababta loogu soo celiyey waxay ahayd in la leeyahay idinku fura. Waa mahadsantahay, sorry.
Okay, no problem.
Waad mahadsan tahay Axmed.
Cabdiraxmaan.
Waad mahadsan tahay Axmedow. Waxaan anu doonayaa inaan yar xasuusiyo yaanaanu iloobin markaan falaqeynta wadno waxa adduunka ka socda iyo khaasatan geeska Africa ama badda cas markay noqoto, waan khaasatan Yemen waxa ka socda oo saameyn maanta adduunkii ku yeeshay. Marka sheekadan dowladda Ethiopia uu maanta prime minister ka yahay Abiye, markaan aragno xagga ay joogto, waa run Soomaaliya weli waxay ka soo kacaysaa 30 sano oo burburay ka soo kacaysaayo in waddan dib loo soo dhiso, qarankii waddankii la soo dhiso, ummaddii la wada la mideeyo. Laakiin suu walaalkay wasiir hore Guuleed sheegay, Madaxweyne Xasan guulal badan buu soo hoyey markuu safaradiisii ku soo xaqiijiyey heshiisyo military, ama ha noqoto Turkiga ama ha noqoto wadano badan oo Carabta ah, ama ha noqoto adduunka, oo caseka Soomaaliya maanta haysato inuu yahay case legitimate ah. Abiyana uu ku fashilmay oo maanta xitaa chartka dhan ee African Unionka markaan ka hadlayno oo ku saabsan inaan xuduudadii dib loo furin, saldhiguna yahay Addis, uu isagu maanta ninkaas oo maanta waddankiisii aan la odhan karin gacan buu ku wada hayaa. Waad ogtihiin maanta jabhaddii Amxaarta ama Fano inaanay in badan ka fogeen Addisba ka fogeen. Marka ninkan waa nin fashilmay, laakiin mashruuc kale meesha baa ku jira. Mashruuca ha noqoto mida Imaaraadku lacag gelinayso, Imaaraadkuna ha noqoto meel kale ha u rarnaato, ha noqoto oo loo socdo badda cas. Marka Soomaaliya waxyaalo badan oo fiican bay haysataa, ummaddeedii, adduunkii oo qadiyadeeda la ogyahay qadiyad xaqa tahay quraata la sugaya.
This is not the first time.
Laakiin maanta waxa weeyaan dowladda dila Soomaaliya, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga sugayaa adeeg inuu la imaado, uu naga daayo madaragtay jileecan badan iyo madaragtay mar walba mentalitygan mar walba ku xidhan business, oo maanta madaragtay dad badan odhanayaan ninkan ma leader ba mise waa dealer.
By doing that, all over the world, the African Union, the IGAD, we've had an emergency meeting of IGAD in Kampala. The Prime Minister of Ethiopia refused to attend the meeting. So it is
Marka taa waa inay kala caddaato. Thank you.
Guuled, waad u jeedaa xaaladda hadda gabagabadii amana su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya, qof walbana waan dul mari doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh right now waxaan dhahnay Security Councilkii way soo cesheen sida uu u kala noo ku cadeeyey Faisal. Baryahan regionalka ayaa waxyaabaha lagu xaliyaa. An waa George Bush baa arrintan bilaabay, markaas iyakina leadka way qaataan. Mike Hammer wuxuu joogay Addis Ababa. Waxaan ogaa delegation kaleeto oo Maraykanka ka socday oo la kulmay Abiy inay Muqdisho tageen, ay la kulmeen the same issue, ay kala hadleen Abiy arrintan. Waxaa kaloon ognahay Somaliland inay joogaan looyaro ka yimaada Ingiriiska iyo Maraykanka oo diyaarinaya MOU-ga. Ilaa ay haddeerta MOU-gan Qof arkay ma jirto wuxuu yahay, meeshuu yahay, waxa lagu heshiiyey, meeshay ka timaaday. Baarlamaankii Somaliland waxaa la yidhahday bil ka hor in la keenay ahayd, ilaa hadda lama keenin. So where do we go from here? Xageen aadnaa?
Horta kow, marar badan ma ogtahay dadka marka waraysanana ama ka hadlayna siyaasiyiinta Geeska Afrika qaar waxaan dhahaa full disclosure baan dhahaa, ma ogtahay, marmar waa in lais ogaado. Anigu Xasan Sheekh waa la soo shaqeeyey. Siyaasad iyo afkaar iyo waxyaalo badan waa laisku khilaafi karaa, laakiin runtii Xasan Sheekh waxyaalo badan oon ku raacsanay way jiraan, waxyaalo aan xoogaa ka gaabsanayna way jiraan, laakiin Xasan Sheekh fulaynimo kuma ogi. Marka waa nin dhiiran, geesinimo aan ku ogahay. Siyaasaddana waa dalka waa isla leeyahay. Marka tala bixintii inaan gaarsiino waan rabnaa. Kow, guulo badan way u soo hoyatay Soomaaliya runtii haddii la fiiriyo. Dhinaceeda kalena guulashii soo hoyaday ilaa hadda Etoobiya ma aysan joojin, oo dabcan ma aysan noqon, ma ogtahay, derbi joojinaya. Ha, marka waa sida Ruushka oo kale, ma ogtahay, dhaqaalihii baa laga xiray, meelo badan baa weli way socdaan, waa dad ku dhiiran. Marka dhiiranaantaas oo kale ayaa aniga rabnaa inaan aragno bay ila tahay. Waa run, MOU daas weli lama arkin, mugdi buu ku jiraa ilaa hadda. Waxa laga falcelinaya marka waxay noqonaysaa hadalkii ka soo baxay dowladda Etoobiya. Hadalkii ka soo baxay dowladda Etoobiya ayay noqonaya waxa keliya oo la qiimeyn karo. Kow, Etoobiya ra'iisul wasaarahan ka haynaa bilo ka hor inuu yidhaahday dagaal iyo dagaal la'aanba bad waan helaynaa, taasi waa la hayaa. Labo, markii MOU da la seexay jahwareer baa dhacay siyaasadeed. Dowladda Etoobiya waxay soo saartay laba bayaan oo kala duwan. Somaliland Muuse Biixina waxbuu sheegay, kadibna wax kaluu sheegay. Marka ilaa hadda lama hayo heshiiska ay galeen. Waxaaba laga yaabaa oo aniga aan mogta isoo gaadhay in heshiiskii naftirkiisa weli la qorayaba, oo dabcan waxa lagu heshiiyey aan weli lahayn, oo qodobadii ilaa hadda la saxsaxayo, maalinba moogtay culayska la kulmaan, laba sentence la bedelayo, kelmada la bedelayo. Marka heshiiskii naftirkiisaaba horta wuxuu yahay mid kumeel gaara, maba dhamaystirnaba. Labo, Somaliland iyo Etoobiya hadday iskaashadaan runtaa fiican, dhaqaale ay ku hirgeliyaan dekedan ma haystaan labadaba. Marka gadaal yaa ka taagan, yaa maalgelinaya? Marka haddii la yidhaahdo dowlad saddexaad ayaa rabta inay maalgeliso, wax Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya hadda uu ku tilmaamay, baarlamaanka Soomaaliya ay ku tilmaameen inay tahay wax sharci darro ah, dowlad saddexaad way ku adkaanaysaa inay maalgashtaan wax dalkii moogtahay sharciyan awoodda u leh ay yidhaahdaan hawshani waa wax sharciga ma aha, waa illegal, waa sharci darro. Marka halkaasi waxay la tahay waxaa ka xirmaya laymankii ay ku heli lahaayeen maalgashigii, waxaa ka xidhmaya dad maogtahay, dad waxaa jira risk takers ee la yidhahdaa, maogtahay, oo meelaha khatarta ka jira maalgashta, hadhowtiina filaya inay faa'iida ka helaan. Marka dhaqaala hadda Etoobiya waan ognahay dhaqaalaha Etoobiya inuu hoos u dhacay, waan ognahay shilinka Etoobiya bir inuu hoos u dhacay qiimihiisa, waan ognahay Etoobiya gudaheed dhalinyarada waxay dhahaan way qallan tahay, intaa waa ognahay. Dhaqaalo u yaala Etoobiya inaysan jirin waan aragnaa. Etoobiya 3 sano ayay ku jirtaa dagaalo soke, jabhadaa weli ka dagaalamaya. Marka waa dal iyo dowlad sii jeeda, siduu walaalkay Faysal sheegay. Dabcan deegaanka Soomaalida haddii hawshan ay kor usii kacdo oo moogtahay gacanka hadal ay gaadho, deegaanka Soomaalida ayaa dhibaatada ugu weyn oo ugu horeysa ay ku dhacaysaa, oo nabad ay hadda haystaan bay weynayaan. Marka anagu dagaal ma rabno, marnaba dagaal ma rabno. Waxaana laga yaabaa inay tahay waxyaaluhu Xasan Sheekh ilaalinayo oo xeerinayo, uu leeyahay albaabka weli waa furan yahay. Si kastaba nabad baa moogtahay meel lagu gaaraa. Etoobiya waxaa u furan inay dekad hesho, laakiin inay u marto waddadii saxda ahayd. Daris baa leeyahay, lama la kala guurayo, Soomaaliya Etoobiya isku dhegan yihiin, ma la kala guurayaan, laakiin waddadii saxda ahayd in lasoo mariyo weeye hawsha taagan. Somaliland waan aragnaa, waan ka baxayaa. Labo siyaasadeed ama laba siyaasi ayaad u moodaa, siba madaxweyne Muuse Biixi, in siyaasaddiisa ay derbiga soo taabanayso. Anna waxaan leeyahay, adeerow, bal derbiga ha gaarsiin bahasha, albaabo weli waad haysataa, derbi ha gaarsiin. Waddamo maalgashta Somaliland, khaas Somaliland waad heli kartaa adoon mogtahay arrimo dagaal dadkaagii iyo dalkaagii aadan usoo dhaweyn. Marka Fursado badan way jiraan oo nabadeed, fursado ganacsi way jiraan, kulligan waan qiimeyn karnaa. Faysal baa engineer nala fadhiyo, dekad asagaaba dhisi kara oo sawiri kara, laakiin bahashani ma aha bahal fog. Marka wadadan aniga aan la yaabanahay siyaasadda ku kaliftay Ethiopia, qodobka ugu dambeeya qornaa, siyaasadda ku kaliftay Ethiopia in hawshan ay geliso waddo dagaal ayaan weli la yaabanahay. Faa'iido dhaqaale iyo faa'iido ciidan iyo faa'iido siyaasadeed iima muuqato. Marka taasaa weli aclayma su'aal ka taagan tahay. Codkaaga waa xiran yahay, codkaaga wuu xiran yahay Yaasiin.
Faisal, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin intaanan ku weydiinin waxaan rabaa inaan videogan inta yar aan dhegaysano.
That Prime Minister Abiy said, as of now, I'm speaking to you, there are senior military officers in Somaliland preparing the ground for Ethiopia to go in. That's what's going on practically and in action terms inside Somalia. And that's what, and the nice words that the Ethiopian government is saying is that. So actions and the statements that Ethiopia is making, Ethiopia may go.
Faisal, su-aasha waxa weeye, hadda oon ku hadlaya ayuu yidhaahday ciidamo waxaa jooga, yidhahda senior military officers baa jooga Somaliland ama Soomaaliya. Wuxuu afka macaan uu madaxweynaha prime ministerkan dhahayo wax ma ah, uu yidhahda action speaks louder than mataqaanaa hadal. Gabagabadaadii israacso, waxaad kula talin dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya meel walba joogaan. Waa ku kaas.
Yeah. Horta it's very difficult in hadda region ahaan Abiy, Prime Minister Abiy lala shaqayn karo. Shan dal ayaa Ethiopia ku wareegsan, shanta dalba conflict noocay dooni ha noqotee baa ka dhexeeya. Dalka gudihiisii conflicts ayaa ka taagan sida Cabdiraxmaan sheegayay, abaaro iyo macaluul ka taagan Tigray ayaa la deny garaynayaa. Xataa ilaa maanta dowladda Ethiopia may aqoonsan in ciidamada Eritreanka oo jebiyeyba TPLF ay ka qayb galeen. Shalay Jigjiga markuu yimid uu beerta garab taagnaa, wuxuu yidhi dadku iyagaa doortay inay gaajoodaan. I mean, it's very difficult haddaad dal maanta Ethiopia kharash, I mean, arrini kaa gasho, ama ha noqoto gudaha ama dibadda ka joog, arrin hadday Prime Minister Abiy kaa gasho, nin ay wax ka dhammaan karaan horta runtii ma aha. So it's unfortunate. Arrintan tekadu ma fogeyn sida uu sheegay Qaasim. Anigu waxaan aaminsanahay philosophically xataa haddii arrintaa loo dayn lahaa dowlad deegaanka Soomaalida oo la odhan lahaa warniyahow deliver something to us, wax aan ku howlgallo noo keena, Mustafiya kooxdiisa inay wax weyn ku qaadan lahayd, inay natiijo labada dhinacba u dan ah inay keeni lahaayeen baan anigu horta qabaa. Because sidii odaygii Tip O'Neill uu sheegi jiray muddada dheer Congresska Maraykanka madaxa ka ahaa, all politics is personal. Labada qof ee istaqaana siyaasadda waa ku heshiin karaan, laakiin Ridwaan Xuseen oo guraaga iyo ka kale Gedion oo meelaha South ka yimid markaad u dhiibto arrinta Soomaalida oo tidhaahdo tekadii noo hela, dee jidka ugu khaldan bay marayaan. Tekadan arrintu iskama waa iska arrin caruureed baan u malaynaya. Sida Qaasim sheegay, $70 billion bay u baahan tahay in xataa teked functional la dhiso. Timelineka engineeringkuna haddii la eego, it's anywhere 5 to 7 years. Marka baahida maanta Ethiopia qabto, project dhammaan doona 7 years sidii tii damka, waxay maanta ka taraysaa ma jirto. Sidii arrintani ku suurowday arrinta iyo inaanay ku suuroobeyn iyadu waa halkeeda. Laakiin Prime Minister Abiy isaga oon ciidamo xooggan u dirin, laakiin Soomaaliya wuxuu ku qaaday dhulboob, annexation. Anigu never weli intaa waxaan jireen arrinta MOU-da maan saarin diiradda. Arrintu MOU maaha, arrintu MOU-da waa qalab, waa nin gaari wata, laakiin meeshuu ku socdo waxa weeye annexation ama qabsasho Somali territory, gaar ahaan badaha Soomaaliyeed, gar iyo gartara la'aanba, siduu ku sheegay, dagaal iyo dagaal la'aan. Eritrea wuu qabsan lahaa, laakiin xoog buu ka baqay. Jabuuti wuu qabsan lahaa, laakiin dhowr iyo 20 military base oo ajnabi ayaa ka jira. Marka Somaliland oo runtii leadership xun oo jiilka maanta aan eegayo waxay maanta ku xumayn karaan Soomaalida dhexdooda waxa ka dhexeeya, laakiin 30 sano, 50 sano Innaga maalintii dhulkeena la bixinayay aabayaasheen dad muddo kale ahaayeen. Maanta meeshaynu joogno laysma lahayn waa la joogaa. Maantana xataa inay Soomaaliya ku dootamayso xadka hala ilaaliyo, xataa arrimihii Soomaali Galbeed dee way sii fogeynaysaa. Marka bimacnaa waxaan ka wadaa qolada Hargeysana jiilka dambe kama fikirayaan. Therefore arrintan waxay ku biyo shuban doontaa sida uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, ciidamo Ethiopiani waa joogaan Hargeysa, waa joogaan. I think at the end of the day haddii conflict dhaco oo dagaal labadaa dhinac ka dhaco, waktiga soke mise waktiga dhow? Waktiga soke waxaa laga yaabaa in Soomaaliya la gilgilo, laakiin waktiga fog Ethiopia is a loser. Dagaal kasta oo Soomaali la gasho Ethiopia way lose garaysaa 10-ka milyan.
Halkaasaan su-aal kaa weydiiyo. Etoobiya oo saddex dagaal oo kala duwan uu ku socdo, gobolka Tigreega uu ka famine uu ka jiro oo ay maamulkii Tigreega dheen 400 qof ka badan baa dhimatay, oo gobolka Amxaarada 80% ay gacanteedun ay ku jirin, taxiga ay collect garaynayeen 75% uu hoos u dhacay, Oromada 60% ayna gacan uga jirin. Awoodda Etoobiya leedahay ay ku annex garayn karto Soomaaliya waa maxay?
Paper tiger, ma annex garayn karto. Watan ku idhi waktiga gaaban ciidamo Birhanu Jula wuu u diri karaa Lughaye iyo meelahaas, laakiin sida Cabdiraxmaan kaga yar dhawaajinayay, dagaalkaasi wuxuu noqonayaa dagaal Soomaaliyeed, ma noqonayo dagaal Xamar iyo Birhanu Jula dagaalamayaan. Dagaal Soomaaliyeed, ka Garaha ee jooga Liibaan ilaa ka Jigjiga jooga ilaa ka Muqdisho jooga ilaa ka Lughaye jooga, dagaal ay ka qayb galaan bay noqonaysaa. Abiyina askar xashfashtay oo waxay cunaan la oo saad sheegtay constructionkii dalka Ethiopia muddo dheer uu qaadanayo. Tigre oo keliyata ayaa u baahan 80 bilyan, maaha milyan, $80 bilyan in dib loogu soo dhiso. Gaajada aad sheegaysay ee macaluusha Amxaaradii bay gashay, Oromooda dhinaca Walagay gashay. Marka nin dagaal u jeeda maaha. Soomaaliya ilaa imika way ka gaabsatay, laakiin mar haddii lugaha la qoysto, mar haddii lugaha la qoysto, waxay noqonaysaa dagaal Soomaaliyeed iyo askarta, maaha weliba Etoobiya. Soomaaliya waxay awood u leedahay inay mucaaridka Etoobiya oo dhan shidaalku meelu u maro, hubku meelu u maro, ama oola ha noqoto ama xataa Amxaaradu hadda fariimo badan soo diraysa. Ragga exileka jooga ee Amxaarada ah fariimo badan bay Muqdisho usoo dirayaan oo leeyihin maxaynu wada qabsan karna. La soco, Axmed Yaasiin, jabhaddii ugu horreysay ee Etoobiya ka aasaasmata marka teena ka saarta Soomaali ahaan waxaa la odhanayay Ethiopian People's Revolutionary Front, maaha EPRP Front. 1971 Muqdishoa laga aasaasay. Meesha maanta dagaalka geopolitics ee Geeska Afrika Muqdishoa laga bedelay, iyadoo intan ka yar, iyagoo dadku intan aanay ka ilbaxsanayn, iyadoo graduate waxa Soomaaliya ay leedahay gacan ku tiris ay yihiin. Haddii la isku qaawiyo arrintan, I guarantee you at the end of the day ka Jigjiga jooga iyo ka Moyaale jooga waxay la safanayaan fariinta Muqdisho laga soo dirayo in Abiy will be the loser.
Sax. Cabdiraxmaan, gabagabadii waxaad kaloo ajsay Yeman. Yeman waxaa tiraa iyagoo yar oo aan waxba haysanin ayay adduunkii oo dhan ay kaga gaririyeen, oonan dowlad rasmi ahna aynan ka jirin. Soomaaliya hadda waa markii ugu horreysay ee Al-Shabaab aad u jeedid inay la dagaalamayaan. Waxaan kaloo maqlaynay Egypt iyo Turkiga markii press conference sameeyeen inay dheheen waan difaacaynaa territorial integrity oo dadka Soomaalida ah oo bases raba laga dhiso. So waxaad ku doodaysaa awood, sida uu walaalkiin Faisal sheegay, waa paper tiger buu yidhaahday. Ethiopia warqad unbay awood ku leedahay, laakiin awoodda Soomaalida ayaa ka awood badan. Arrintaas ma ku waafaqsan tahay? Iyo gabagabadii maxaad fariinta diraysa shacabka Soomaalida meel walba jooga?
Definitely, waan ku raacsanahay Faisal. Ethiopia, khaasatan xukuumadda maanta uu hogaaminayo Abiye, inay paper tiger tahay. That's why waxaan afkayga ugu soo qaadaan idhiday meesha gacan kalea ku jirta, oo ha noqoto Imaaraadka ama ha noqoto xitaa Imaaraadka iyo kuba madartay gacan kale kusii jirto. Haddaan afta ku dhuftaan idhaaho Israa'iil oo usoo socota Badda Cas usoo socota, khaasatan arrintan ay bilaabeen Ansaarullah ay ka bilaabeen Badda Cas ka bilaabeen.
Waa Huutiga ka hadlaysaa.
Marka Yeman iyadoo 8 sannadood lasoo qaraacayay oo laiskugu tegey oo la qaraacayay, dadkii markay arkeen dantoodii bay ka doorteen, ka doorbideen. Waa kuwa maanta madaragtay adduunkii oo dhan iyo kuna madaragtay gilgilaya. Tii ugu dambeysay imika ay Maraykanka iyo Ingiriisku kusoo qaadeen, bombardmentkii ugu dambeeyey ama dagaalkii lagu soo qaaday, waxay keentay inay dhexdoodii midaysay, adkayso.
Marka that's why waxaan u leeyahay effectively, siduu walaalkay sheegay, Faisal sheegay, Ethiopia oo paper tiger ah hadday arrintan kaga rumayso, Soomaalidu meel walba ay joogto inay midoobayso oo tay ku midoobaysa ay noqonayso oo maragtay Ethiopia noqonaysa the loser. Laakiin fariinteeda ugu dambaysa, insha Allah, waxay noqonaysaa waa waxaan loo adkaysan karayn in madaxweynihii qaranka xarun ummadda ka dhexayso o dhan, Africa oo dhan ka dhexayso, lagu bahdilo. Xasan Sheekh qudhaata maaha bahdilaadda waxay ku dhacday, waa qof walba oo maanta Soomaaliya ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo, qof walba oo Soomaaliya dhirbaxada ku dhacday. That's why maanta waxaa laga sugayaa, hadaluun lagama sugaya madaxweynaha, ficilna inuu ku raaciyo. Ta ugu horeysa ay noqoto safiirka u fadhiya in tigidhkiisa loo jaro.
Okay. Waan gartay, Faysalow. Ma gabagaba kumaanan siinin fariinta aad u diraysid shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan. Arrintan bahdilaadda ah waa maxay? Maadaama aad naga soo daahday, adaan ku siinaya daqiiqada ugu dambaysa.
Yeah, I think bahdilaadu waa diblomaasi xumo xagga Ethiopia. I mean, Soomaaliya waxay ku yar tahay xagxagasho, laakiin haddii arrimuhu markay guntooda soo baxaan, waxay ceeb weyn ku noqonaysaa Ethiopia. I think maanta shirkii ka dhacay AU-da waxay ahayd in educationka laga hadlo, waxbarashada, because teamkaasaa lasoo diyaariyey, laakiin cid taa ka hadlaysa ma jirto. Sida la ii sheegay, meelaha shaaha lagu cabiyo, corridorska, arrinta Soomaaliya laga hadlaya waa exactly.
Keliya xitaa Soomaaliya ma ahane, Jabuuti, madaxweynihii Jabuutina waa loo diiday. Ma aha Soomaaliya keliya, labadoodaba waa naloo wada diiduu yidhahda.
Sax. Weli waxaan maqlay intay socdeenna waa gaarigooda waa la joojiyey si ay run iyo been tahay. Siri, waxaad xasuusataa Malas markii la yidhi Addis Ababaha laga wareejiyo AU-da, shirkii oo dhan odhaahdii yarayd ee taariikhiga ahayd baa Malas ka hadhay. Uu lahaa "The reactionary Haile Selassie trained the revolutionary Nelson Mandela." Halqabsigaasay noqotay shirkii oo dhan intaasa overshadow garaysa. Tan maanta shirkii lasoo diyaariyey AU-da ee ahayd in laga hadlo horumarinta waxbarashada dhalinyarada Africa iyo G20-ga cid sidii loogu tabaabushaysan lahaa, waxaa maanta miidiyihii qabsatay arrinta Soomaaliya. The show has been stolen. Showga wixii laga hadlahaa maanta lagama hadlayo. Marka khasaare waxaa taagan hoostiga Ethiopia iyo kooxda AU-da oo maamulka lahayd, secretariatka ayaa khasaare. Hadhowna waa laysku soo noqon doonaa. Durba Faki, I think, waxbuu sheegay Muuse Faki uu aad wuxuuna intii hore ka hadlin. Maqaan lasaaka waataan ka qoray. Intii hore o dhan waxay ka faagteen inay ka hadlaan conflictiga Africa, laakiin saaka fariintu soo diro ka bixitaankiisii uu dhiibayey xilka, wuxuu aad iyo aad ugu nuuxsaday uuna tibaaxay giddi conflictiska ka taagan Africa oo dhan, including ka Geeska Afrika. Marka runtii Ethiopia way ku ciyaartay, opportunity bay u ahayd. Waxay samayn kari lahaayeen Prime Minister Abiy iyo kooxdiisu in ay si yaroo khafiifa arrintan ula hadlaan Soomaaliya, ay behind the scene ka wada hadlaan, laakiin waxay noo cad saddexdeennaba iyo Soomaali oo dhan, sidii Qaasimna sheegayay, Ethiopia tekad ujeed ma aha. Waxa weeye dreamkii Xayle Silaase iyo Menelik iyo cid kastaba ay kari waayeen. Abiy maanta legacy ma hayo. Malas legacy buu ka tegey, Mengistu Haile Mariam legacy buu ka tegey. 50 sano ka hor buu revolutionka dhacay, land to the question to the tiller, beeraleydii loo celiyey xaqooda beeraha southern Ethiopia oo dhan. Mengistu waa wixii doonay ha sameeya, laakiin dhaxalkaa weyn buu ka tegey. Prime Minister Meles Zenawi iyo waqtigiisii wuxuu ka tegey federalismka iyo xuquuqda qowmiyaduhu ay leeyihiin, si kasta ha u kala dhinaato, laakiin waa dhaxal. Haile Selassie wuxuu ka tegey inuu Ethiopia adduunka la simo, magacna u yeelo, AU-da iyo waxaasna uu keeno Addis Ababa. Abiyi wuxuu ka tegey ilaa maanta legacyga waa 1 milyan oo dhimatay, burbur, dhac, dil. Marka wuxuu raadiyey legacy. Legacy halkan uu ka arkaa siduu ugu jabay markaa ka Tigrayga ayuu tan ugu jabay. Marka dadka Soomaalida waxaan ku leeyahay, I think Cabdiraxmaan did it very well. Arrinta Cabdiraxmaan uu kaga dhawaajiyon baan inoo xoojinayaa in dadku isku duubnaadaan, inaan Soomaaliya laga dareemin innaba jileec iyo wixii hadda ka dambeeya. Maxay tiri Foole hadday timaado guda qarsi hadhay. I don't think Soomaaliya wax dambe u hadhay inay jirto ilaa inta ay waanwaantu Ethiopia ka imanayso in Soomaaliya ay waxeeda wadato, saarto safiirka waa ku raacsanahay, diplomatic adagna ay meesha iska taagto wixii maanta ka dambeeya. Waana mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin labadiinaba. Waa barnaamijyo Isniinta waqtiga caadiga noo soo geli doonaa. Wasiirka hawada ee Soomaaliya ayaa noo balansan iyo guddoomiyaha xisbiga Rajo ee Somaliland. Waa inoo Isniinta. Haddii aan program kusoo noqon emergencyna waan arki doonaa haddii ilaa yirahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.